Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo waxbarashada, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, aqoon-yahan, haween, waxgarad iyo dadweynaha degmada Faraweyne. Ugu horreyn waxaa munaasabada iyo furay islamarkaana hadal halkaasi ka jeediyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Faraweyne iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Faraweyne, mudane Maxamed Xasan Guuleed. Waxay soo dhoweeyeen guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, iyagoo sagootiyey islamarkaana ka marakacay waxqabadkii uu degmada Faraweyne ka hirgeliyey guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Faraweyne oo ka kooban 43 tuulo.
Guddoomiyahaygii hore Maxamed Cabdi Gargaare oo runtii ahaa rugcadaan siyaasiya, waxgarada, wax badan iyo cilmi badanna aanu ka faa'iidnay, maadaamuu ahaa nin in badan siyaasadda ku soo jiray.
Qaar ka mid a waxgaradka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo salaadiintii iyo weliba mudantii kale ee lagu soo casuumay xafladda oo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa kelmado soo dhoweynaha iyo duca isugu jirtay u jeediyey guddoomiyaha cusub ee degmada loo soo magacaabay, iyagoo sidoo kalena sii sagootiyey islamarkaana alle uga baryey inuu meel ka khayr qabta geeyo guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare. Xildhibaanada kale ah Maxamed Abiib Cismaan Siikaawi iyo sidoo kale Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo labadoodaba ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa iyaguna halkaasi hadalka jeediyey.
Guddoomiyaha cusub waxaan ku dardaarayaa saddex arrimoodunbaad ku dadaali doontaa Ilaahay idankiisa intaad joogto. Hal arrina adiga awooddaada ma aha ee cid kale iyo ummaddan reer Faraweyne ayay u taala. Saddexda arrimoodaad ku dadaalaysaa waxa weeyaan inaad dadka isku waddo, haweenka oo iyaguna ugu nugul inaad aada u ilaaliso, caafimaadka iyo waxbarashadana inaad kor joogsayso. Waddada iyo dhaanka muxuu ahaaye kaabayaasha dhaqaaluhu waxay u yaallaan cid kale oo aan ka mid ahay anigu, oo ay ka mid yihiin madaxda qarankan oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranka.
Nolosha baysiga ama nolosha aasaasiga ah degmada Faraweyne si ay xuquuqda u hesho waxay u baahan tahay in ay midoobaan madaxdeeda.
Guddoomiyihii hore ee degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay degmadaasi ee isagoo xilka la wareegayey mudane Cabdiraxmaan Siyaad Aadan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Guddoomiye, ku soo dhowow, waanu kula shaqaynayaa, gacan baan kugu siinayaa. Degmadu aad biyo aad bay u degan tahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii iga horreeyey een xilka kala wareegayo. Aad buu mahadsan yahay, shaqada uu qabtayna halkaasumaan ka sii wadaya insha Allah hadduu Ilaha idhaahdo.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Marwe Yurub Abiy Cabdi, waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Iskuwad bulshada lagaaga baahan yahay, qorshe horumarnimo dhammaystiran baa lagaaga baahan yahay. Qof kasta oo aad aragti ku tuumaysa inaad doontaa lagaaga baahan yahay. Waxaad haysataa dad fiican, deegaan ballaadhan iyo dad idman in laga shaqayn karo oo la jihayn karo. Aad iyo aad baan ayaan idinkugu hambalyaynayaa.
Inankaa cusub ee dhalinyarada guddoomiye ah, bal inta cagta u dhigtaan baan idin eegi doonaa. Annaguna guddoomiye dambe oo bedelaysaa waxaan idinka ballan qaadayna inaanaan idinka soo qayb gelin, bacdamaaba wixiinu hebel ka qaado hebel u dhiibinay tahay.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar oo isagu xilka u kala wareejiyey labada guddoomiye.
Runtii waxaan ku ammaanayaa guddoomiyihii hore degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare intii uu xilka hayey, wixii uu soo qabtay, odaynimadiisii runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Guddoomiyaha cusub ee degmada, kolley xilku waa meerto, nin walbana taariikhunbaa ka hadha. Waxaan rajaynayaa bartaa uu soo gaadhsiiyey Maxamed Cabdi Gargaare inuu insha Allah ka sii wadi doono.
Guddoomiyaha cusub ee degmada Faraweyne mudane Cabdiraxmaan Siyaad Aadan.